Maamulaha Carwo Halgan oo maanta waraysi gaara siinaya warbaahinta Batalaale News ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacab weynaha heer Somaliland, gaar ahaana shacabka ku xidhan Carwo Halgan oo ah carwo si online uga shaqeysa dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Haddaba maamulaha ayaa si gaara wuxuu u hambaliyey Khadar Faarax iyo Maxamed Ibraahim iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil faraceeda magaalada Berbera, Saleebaan, waxaana uu yidhi:
Ilaahaasaan u mahad celina, alxamdulilah. Marka xigta, anoo ku bilaabay magacayga Maxamuud Cabdirashiid Axmed, kun magaca dheer Halgan, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macaamiisha ku xidhan Carwa Halgan Online Berbera, meel kasta ay joogaan, kuwa gobolka Berbera jooga iyo kuwa gobolada kale joogaba. Dhammaantood waxaanu uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee mar kasta noola shaqeeyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan ugu tahnidiyeynayaa ciidka wanaagsan ee inagu soo foodahaya berri, insha Allah, Salaasada. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Meel kasta aad joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii saalixa ee wanaagsanaa aynu soo qabanay bishii Ramadaan. Dhammaantiin macaamiisha Carwa Halgan Online Berbera, meel kasta ay joogaan daafaha caalamka, kuwa Berbera jooga, kuwa gobolada kale jooga, dhammaantiin sida wanaagsan ee aad noola shaqayseen ayaynu idiga mahad celinaynaa. Dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan kaloo iyagana uga mahad celinayaa rag igu qaalaya oo magarasa mudan inaan u mahad celino oo mahad iyo tixgelinba naga mudan. Ugu horeyn ugu horeeyo Khadar Faarax Xuseen Guuleed ayaan ugu horeyn. Waxaan isagana u mahad celinaynaa maamulaha Salmaan Cabdilaahi Cadib. Waxaan isagana halkan isagana uga mahad celinaynaa Maxamed Ibraahim Xirsi Afgaab. Waxaan isagana halkan uga mahad celinaynaa barisaabka gobolka Saaxil oo isaguna nin nala shaqeeya ah, inta badan nala shaqeeya. Waa barisaab karti iyo sharaf iyo wanaagba leh. Haddaan nahay bahda Carwo Halgan Online, waan u mahad celinaynaa barisaabka gobolka Saaxil. Waxaan kaloo macaamiisheeda u sheegaynaa sharafta leh, insha Allahu tacaala, ciidku marka uu baxo, waxaan hore aan u shaqayn jirnay oo aan magaranaysa aan keeni jirnay alaabaha raggu isku qurxiyaan, isku udgooneeyaan ee uduga ayaa hore carwada loogu yaqaanay. Laakiin insha Allah waxaan soo kordhinaynaa ciidku marka uu baxo qalab fara badan oo uduga dumarka oo dumarku isku qurxiyaan oo cadaradooda, waxyaalo badan oo aan ugu talagalnay faamiliyada dumarka ama dumarka Carwo Halgan Online ku xidhan, si iyagana magaranaysa dee baahidooda aan u keenno, aan magaranaysa u buuxino ayaa insha Allah markuu ciidku baxo waxaan keeni doonaa qalab dhammaystiran oo uduga oo dumarku isku qurxiyaan, kuwa gobolka jooga iyo kuwa gobolada kale jooga, weliba qiimo macquula iyo soo dhoweyn iyo qof kasta meesha joogaan ugu geyn doono. Sidoo kale waxaan sheegayaa magaranaysa aan sheegayaa gobolka, waxaan mahad iyagana u naqayaa oo sharaf iyo ammaan iyo mahadba naga mudan macaamiisha gobolka Togdheer joogta sida wanaagsan ula shaqeeya wakiilkayaga halkaa noo jooga, madaxa suuqgeynta Mustafa Rashiid Gaariye, inta badan u taga alaabta oo kasoo iibsada ee gobolka Togdheer jooga ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha gobolka Togdheer jooga ee u baahan in adeega Carwo Halgan ama abaalmarinaha aan bixino sanadkii ama kuwa dheeliyan aan bixino ama kuwa wiigaga aan bixino ka faa'iidaysta ama ka qayb gala ee gobolka Togdheer jooga, rag iyo dumarba, waxaan u sheegaynaa inay kala xidhiiri karaan wakiilka halkaa noo jooga, magaranaysa noo qaabilsan gobolka Togdheer, Mustafa Rashiid Gaariye. Lambarkiisana insha Allah aad kor ka arki doontaan iyo sawirkiisaba insha Allahu tacaala. Dhammaantiin meel kasta ay joogaan macaamiisha ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera, waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr, bashbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay uga barynayo nagu gaarsiiyo ciidka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Axmed Ciid, warbaahinta madaxa bannaan ee Batalaale News, magaalada Berbera.